Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka ee kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay meel u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Shil gaari oo ay ku dhinteen afar qof oo ka dhacay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Xiisad colaadeed oo saaka ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaasi ay ka dhaceen dilal. Shir looga hadlayay sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug oo ka furmay magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon FBI-da Maraykanka oo xog cusub ka bixisay weerarkii uu geystay askari ka tirsanaa ciidamada Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaraya waryaheena Maryan.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownahay, ciidamada deegaanka iyo koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay meel u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Ciidamada macawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayeen inay fariisimo ka samaystaan deegaano hoostaga degmada Halgan, taasoo la sheegay in ciidamada macawisleyda ee deegaanka ay ka war heleen inay Al-Shabaab halkaasi isku aruursanayaan, ugu dambeynna weerar ay ku qaadeen. Qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda ee dagaalka qaybta ka ah ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab, muddo saacadana ay socdeen dagaalkaasi, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay.
Dagaalku meesha Cadow Guray aa la yidhaha, godaday ka qoteen, 3 maalmooday ku jireen. Godadkii raaci hore waa laga bixiyey. Degmada Beere Yabaale, waa Beere Yabaal ay u dhowdahay, Beere Yabaalay dhanka bari ka soo jirtaa. Adee khasaaro oon hadda wax dhimashaa uma jiraan, dhaawacyo yar yar oo asigana dhimasho aad iyo aaday u gaarto. Raaci hore dhimasho culusaa gaartay, xaggaynase oon dhaawac mawgiyo wax dhimashaa uma jiraan. Shabaabku qoraxsin ilaa bari ou ka yimid oo iskaga soo darmay oo 3 maalmood ciidanka meesha ku guray. Halka godadkay ku jureen oo tarasajuwa waa meel la yidhaha Cadowguray oo dhanka Beere Yabaal barigeeda oo kala berta Buuloburte, degmada Buuloburte iyo Halgan.
Dhinaca kale, mid ka mid a macawisleyda ka dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in haatan ay sii baacsan doonaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, ugana digay cid walba ku hoos nool deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ay ka fogaadaan dadka shacabka ee halkaasi degan.
Cadowga waa la diriirnay, sida taliyaasha hore idiin sheegeen ama warbixinta ku hesheen. Annagoo soconnay, ayagoo soconna waas helnay, waana baqdeen. Waxaan ku ridi karnaa ku ridnay, ugu yaraan shan sabanaa ku ridnay, waana carareen, kamana heli doonno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka annaga waa diyaarsannahay, waa soconnaa ilaa webigaa soconnaa. Cidda ku dhex jirto waxaan u sheegayaa inay ka dhex baxaan Shabaab. Haddayna ka dhex baxayne, wixii Shabaab lagu qabtaa lagu qabanaya. Taas dadkaa u sheegayaa. Shabaabna waxuu sheegayaa kolley meesha socday ku yimid, socdaynu ugu tegi, waana dilaynaa. Dhul iyo haaqinne dhulaa weyn.
Dhowr jeer ayaa ciidamada macawisleyda ee deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Deegaanka Jasiire ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee xalay maqribadii waxaa ka dhacay shil baabuur, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen halkaas uu ka mid yahay daraawalkii waday gaariga. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa soo gaartay wafdi hogaaminaysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya Caaisha Maxamed, waxaana qaabilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqashadaas waxay ku sheegtay in markaasi ay qayb ka tahay dadaalo la doonayo in lagu sii ambaqaado horumarka la gaaray tan iyo markii la saxiixay baaqii Ankara 11-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ee 2024. Waxaana la sheegay in sidoo kale booqashada ay daba socotay wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasoo markaasi hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Cali Cumar Cali Balcada. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu sheegay in inta uu socday kulanka dhex maray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhigiisa dalka Itoobiya in carabka uu ku adkeeyey in dadaalada socda ee lagu dhammaystirayo dhismaha howlgalka cusub ee AUSOM, iyadoona loo marayo iskaashiga labageesoodka ah iyo midka dhinacyo badan taabanaya. Waxaana markaasi uu ku celiya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay inay ixtiraamto heshiisyadii hore. Waxa uuna muujiyay sida ay markaasi ku doonayaan inay tixgeliyaan codsiga Itoobiya ee ah inay ciidamadooda ku biiriyaan howlgalka AUSOM. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ay leeyihiin wadahadalkan heerka sare ee labada dhinac, kuwaas oo ka dhigan tallaabo muhiim ah oo loo qaaday adkeynta iyo horumarinta xasiloonida gobolka, kor u qaadista kalsoonida labada dhinac iyo xaqiijinta ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey si waafaqsan go-aanka joogtada ee ku aadan mabaadi'da baaqa Ankara. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa sida markaasi uga go-an tahay fulinta heshiisyadii lagu gaaray magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Horey dowladda federaalka Soomaaliya inta uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda Itoobiya waxa ay markaasi si weyn uga soo horjeeday in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee bilowday sanadka 2025. Ha yeeshee dowladda Itoobiya dadaalo kala duwan ay sameysay ayay ku guuleysatay ugu dambeyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanciso in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya ee markaasi la magac baxay AUSOM.
Xiisad colaadeed ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay deegaano hoos yimaada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaas ay ka dhaceen dilal. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Xiisad colaadeed ayaa saaka ka tagan deegaano hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib markii maalintii shalay ahayd deegaanadaasi lagu dilay oday iyo wiilkiisa iyo weliba macallin dugsi Qur'aan. Wararka aynu saaka ka helino deegaanada hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xiisadda saaka halkaasi ka tagan ay tahay mid aad u kacsan. Waxaana war lasoo warinayaa in labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wada dega ay iminka wadaan ishubuurursi, iyadoona saacad walba la filan karo dagaal lagu hoobto oo dhex mara labada maleeshiya beeleed. Maamulka degmada Warshiiq iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya midna warkamaysa saaran xiisadan colaadeed ee ka taagan deegaanada hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Falkan lagu dilay aabbaha iyo wiilkiisa iyo sidoo kale macallinka dugsi Qur'aan ayaa waxaa si weyn kaga argagaxay dhammaanba dadka ku sugan deegaanada hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona falkan uu ahaa mid ugub ku ah deegaanadaasi. Sidoo kale falkan lagu dilay aabbaha iyo wiilkiisa iyo macallinka dugsi Qur'aan ayaa wararku sheegayaan in loo dilay aanan qabiil darteed oo markaasi ka dhex taagneyd laba beelood oo halkaasi wada dega. Waxaana taasi ay dhalisay in labada maleeshiya beeleed saakay ay halkaasi isku hub urursadaan, iyagoona saacad walba la filan karo dagaal dhex mara labada maleeshiya beeleed.
Shir looga hadlaya sidii loo damin lahaa colaada ka taagan galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa uu ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Axmed waa Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir looga hadlayay sidii loo damin lahaa colaadaha ka jira Galmudug, gaar ahaan galbeedka gobolka Mudug, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulkaasi uu hogaaminayo wasiirka amniga Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, ayagoo kulan la qaatay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug. Galbeedka gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe ay ka jireen colaad beeleedyo khasaare kala duwan ay ka dhasheen, waxaana ku baxay mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka Galmudug sidii loo joojin lahaa dhiigga dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamay. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo Ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la damiyo colaadda, miiska wadahadalkana la isugu yimaado.
Colaadaani ma aha mid muxuu ahaa u adeegaysa ama yacni dadka deegaanka Galmudug iyo Puntland ku nool mid ay ku noqotay dhabarjab iyo dhibaato iyo mid muxuu ahaa keentay yacni horumarkii iyo muxuu ahaa waxwadaqab bulshada ku noolayd ee Puntland iyo Galmudug inay ku noqoto mid xanuun ah ayay noqotay. Oo markii ugu dambeysay labada dhinac odayaashoodii waxay ku baaqeen in la isxakameeyo, xabaddana la joojiyo. Sidaas si la mid ah ayaa dowladuhuna aysan raalli oga ahayn meeshaas inay colaad dambe ka soo laabato, in la isxakameeyo, dadka fidanna wadalayaasha ah oo ka shaqaynayana isku dhinac loogu soo wada jeesto oo la iska qabto hawshaasna, dhammaan shacab iyo dowladba ay u wada istaagaan in dhiig dambe uusan ku daadan meeshaas, dadkuna ay u wada adeegaan dhammaantood nabadda sidii looga wada shaqayn lahaa. Waxaan leenahay kuwa colaadaha baraha bulshada ku muxuu baahiya ama dhiigga dadka walaalahood yani 24-ka saac yacni ku naaloonahaya ama ka dulgabyaya ama ka dulheesaya, waxaan leenahay ka waantooba, aakhiriya adduun mid intkugu jirta dan intkugu jirta ma aha.
Dhanka kale, kulan looga shirayo colaad beeleedyada kusoo laalaabtay galbeedka gobolka Mudug oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa colaadaha dabadheeraada ee halkaasi ka taagan. Wasiiradu ayaa tilmaamay colaadda halkaasi ka taagan inay socoto ku dhowaad 2 sano oo ayna jirin wax faa'iida ah oo laga gaaray, waxayna ugu baaqeen dadka walaalaha ah in ay heshiiyaan oo ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan.
Aan ku dhawaaqno in dad culus oo jilba culus ah oo akhyaar ah oo nabadoonno leh oo mas-uuliyiin halkan ay ka baxayaan, aan ugu baaqno inay u diyaar garoobaan wax lagu dheefayo. 2 sano ku dhawaad baa dagaalkaasi socdaa. 2020 iyo wuxuu ahaa 3dii bishii Oktoobar, 2 sano, sanadkii labaad baa hadda bilowday. Wax natiija oo laga gaarana cid sheegi kartaa hadda ma jirto. Meeshii uu ka bilowday uu taagan yahay, meel looga socday iyo meel keliya waxaan weynay dad akhyaara, dad walaalaheena, wiilala, dhalinyaraha, haweena ayaa la waayay. Wax natiijaan inaysan dhalinayn muranku inay joogto. Marka waxaan ugu baaqayaa odayaasha, bishii hore, sanadkii horena markaan tagnay waan ogaa, xabadda hala joojiyo, ciidankan hala kala qaado ayuu ahaa arrintaan la tagnay. Xoogaa culays baa ka yimid arrintaas. Haddaan ku dhawaaqaynaa, ku baaqaynaa in xabaddana la joojiyo, ciidankana la kala qaado iyo hubka, kadibna waxa la isku hayo laga fadhiisto.
Gaalkacyo ee ka jidha waa idin bogaadinayaa. Waa maslaxad Soomaaliyeed, waa maslaxad muxuu ahaa inta hadda wax ka dhexeeyaan noloshooda ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul ku soo dhammeeyo. Qolada kale waa la hadalnay, nabad bay sheegeen, inay diyaar u yihiin bay sheegeen. Insha Allah talada hadalkan lagu gaarayo oo maanta hadalkan loo fadhiyana inaan idhaahdo oo kelmad ka idhaahdo oo nabad ka qaado oo golayaashii aniga wasiirku aan kaga warbixinno oo wasiirkana markhaati aan u noqdo. Anigana haddee maadaama arrimihii gudaha aan joogo arrinay qabato weeye. Marka talada halkaan aa ka soo saadhaan waa talo aanu qayb ka noqonayno oo wixii nagaga aadan, ama cod ha noqoto ama calaf kale ha noqotee, shirkaa nabadda aan kaga qaybgelayno. Anigu intaasaan idinku imid.
Galbeedka gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jira colaad beeleedyo ay ka dhasheen khasaare kala duwan.
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Askari ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa dilay 14 qof kadib markii uu baabuur jiirsiiyey dad isugu soo baxay dabaaldega sanadka cusub. Shamsudiin Jabar oo ah 42 sano jir u dhashay gobolka Texas, marna qayb ka ahaa ciidamada Mareykanka ee Afghanistan la geeyey, ayaa keligii ka dambeeyey weerarka. FBI-da Mareykanka ayaa sidaa sheegtay Khamiistii, iyada oo dib uga laabatay qiimeyn hore ay ku sheegtay in laga yaabo in dad kale ay kula jiraan falkan. Waxa uu ku dhintay isrisaaseyn uu la galay booliiska kadib weerarkaas, kaas oo sidoo kale lagu dhaawacay tobaneeyo qof, islamarkaana FBI-du ay ku tilmaamtay fal argagixisanimo. Waxa uu ahaa fal lasii qorsheeyo oo xun, ayuu yiri ku-xigeenka agaasimaha FBI-da Shir jaraa'id oo Khamiistii qabtay, isaga oo dib u xaqiijiyay go'aanka hay'adda ee ah in Jabar ay dhiirigelisay kooxda Daacish. Waxa uu sheegay in baarayaashu ay eegayaan dariiqa xagjirnimada ee Jabar, iyadoo oo aan weli la hubin sida uu isugu bedelay rugcadaa military, wakiil iibiya hantida maguurtada ah iyo shaqaale ka tirsan shirkadda weyn ee canshuuraha iyo la talinta Dool oo uu noqday qof 100% dhiirigelisa Daacish. Waa sida uu hadalka u sheegay. Guud ahaan qodobkaas ayaa warkeena subax ugu dambeeyey.